Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilalkii ka qaaday guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, isla markaana magacaabay kuwa kale, kadib markii uu soo jeedin ka helay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u magacaabay Cabduqaadir Maxamed Maxamuud guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, ahna ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho, iyadoo xilkaasina laga qaaday Axmed Xasan Iimaan. Cali Cabdi Wardheere ayaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, iyadoo xilkaasi laga qaaday Maxamed Cabdulaahi Tuulax. Sidoo kale Faarax Cabdi Diini ayaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, halka xilkaasi laga qaaday Cumar Cali Cabdi. Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa loo magacaabay Xiiri Axmed Rooble, iyadoo xilkaasi uu hore u hayay Cumar Cabdirasaaq Xuseen. Madaxweyne Farmaajo ayaa mas-uuliyiintan uu magacaabay waxa uu u rajeeyey inuu eebbo u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo ogmaday, isagoo kula dardaarmay inay si hufan u gutaan howlaha baaxadda leh ee horyaalla. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee maamulka ayaa in muddo ah isbeddel lagu sameyn, halka guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo howlaha guud dhowr jeer isbeddel lagu sameeyey. Isbeddelkan lagu sameeyey maamulka gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaya xilli maamulka gobolka Banaadir uu sheegay inuusan awoodin wax ka qabashada roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho ee biyaha faraha badan dhigay waddooyinka waaweyn ee caasimadda, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka.
Magaalooyinka Addis Ababa iyo Dirdhaba Etoobiya ayaa lagu qabtay kooxo abaabulaya qaraxyo, islamarkaana waxaa lagu eedeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo weliba Tigreega Etoobiya inay ka kala tirsan yihiin. Iminka waxaa istuudaha ila sugan Cabdiqani Cabdullahi Ibraahim oo arrintan la socda. Cabdiqani.
Axmed Maxamed Ibrahim, waad mahadsan tahay. Itoobiya oo maalmihii u dambeeyey xaaladaheedu ay wararka ahaayeen kuwa iska soo daba dhacayay tan iyo markii uu qarxay dagaalka dowladda federaalka Itoobiya iyo ismaamulka Tigreega u dhexeeyey, maanta ama caawa warka ugu dambeeyey waxa uu yahay in ismaamulka Diridhaba iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi ah lagu qabtay kooxo 25 qof ka badan, kuwaasi oo sirdoonka Itoobiya iyo ismaamulka Diridhababa ay siyaabo kala duwan uga hadleen. Haddii aan ku horumarno magaalada Addis Ababa, sirdoonka Itoobiya ayaa waxa ay shaaciyeen inay qabteen 14 xubnood oo ay ku eedeynayaan inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo sidoo kale IS ama kooxda Daacish. Adeega sirdoonka ayaa halkaas looga yeeraa. Hay-adda sirdoonka ee Itoobiya waxa ay sidoo kale warmurtiyeedka ama warka ay soo saartay ay ku shaacisay in ay qabteen 14-ka qof, islamarkaana ay hubaysnaayeen, ayna doonayeen in ay weeraro argagixiso ka fuliyaan gudaha Itoobiya, gaar ahaan magaalada caasimadda u ah Addis Ababa iyo gobollada kale. Intaas marka laga soo tago, isla wararkii ugu dambeeyey waxaa maamulka waa ismaamulka Diradhaba war ay soo saareen iyaguna ay ku sheegeen in ay qabteen 18 qof oo ay ku eedeeyeen inay falal argagixiso maleegayeen. Kuwaasi ama 18 qof dhammaantood waxay ku eedeeyeen in ay soo dirtay jabhadda TPLF ee Tigreega ama jabhadda xoreynta Tigreega la yidhaah. Waxa ay sheegeen guddi u hadlay ismaamulka Diradhaba in 18-kan qof lagu qabtay 9 bastooladood iyo hub kale oo ay wateen, macluumaad kale oo dheeraad ahna baaris ay wadaan. Intaas ayaa kasoo korotay Addis Ababa iyo sidoo kale magaalada caasimadda labaad Itoobiya Dirdhaba ah. Xaaladda Itoobiya si guud marka la fiirina, maalmihii u dambeeyey waa tii ay adkayd. Saacado ka hor duqeymo ayaa loo geystay magaalooyinka Amxaarada, gaar ahaan Bahardahar magaalada la yidhahda ayaa ka mid ahayd meelaha la duqeeyey, oo ay shaaciyeen in waa wararka Itoobiya ka soo baxayay lagu shaaciyey in booliiska ay wadaan baaritaano dheeraad oo ku aadan weeraradaasi iyo sida loo fuliyey. Garoomada diyaaradaha ee la duqeeyeyna, Axmedow, waxaa la rumaysan yahay inay ahaayeen kuwii ay ka kacayeen diyaaradaha duqeynta ka fulinayay gobolka Tigreega.
Waa mahadsantaha Cabdiqani. Waxaan dhegeystayaashan u ballan qaadayna wixii warar ah kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadan dambe ayay ku maqli doonaan. Markaana dhismaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ay ku leedahay ayaa sanado badan kadib maanta dib loo furay. Cali Cilmi Salaad ha inoo soo kabo warkan.
30 sano kadib ayaa waxaa maanta si rasmi ah loo furay xaruntii ay ku shaqayn jirtay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Kenya oo muddooyinkii lasoo dhaafay uu dhismo uu ku socday.
Xilligii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayay xirantay xarunta safaaradda. Wixii markaasi ka dambeeyey ayayna ku shaqayn jirtay guryo kira ah. Inta badan safiirada u fadhiya dalalka caalamka Kenya ayaa ka soo qayb galay xarig jarka safaaradda. Waxaa goobta ka hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya ayaa sheegay in wax dhibaato ah aysan ka dhexayn Soomaaliya iyo Kenya, isfaham waaga u dhexeeya labada dalna aysan saameyn ku yeelan karin xiriirkooda.
Ha ogaadaan xiriirka Kenya ee naga dhexaysa ee Soomaaliya. Xiriir waxaa waye soo jireen ah, dad badan oo Soomaaliyaha ku nool, dad badan oo Soomaaliyaha ka ganacsada, dad badan oo Soomaaliyaha dana ku haysta, si weliba xor ah, si xor ah oon cabsi lahayn ayay uga shaqaystaa. Marka xiriirkeennu ma noqon karo laba shay oo isku dhacay in aan maaragtay aan u dumino maaragtay xiriirkaas wanaagsan annakiyo Kenya noo dhexeeya in aan u dumino maaha. Marka taas waa in la ogsoonaadaa. Waxaa la dhahay doqontu meeshii lagu diriray way ogeyd, laakiin meeshii lagu heshiiyey ma ogeyn. Annakiyo Kenya we are friends, we are neighbors, we have common interest, we have common goals, and we're hoping one day this small building is the sign that Somali nationhood is coming back. Shacabka Soomaaliyeed marka waxaan leenahay, ha u malaynina xumaan ma jirto, colaad ma jirto. Waddankiinnii labaad baad joogtiin, u dareema inaad waddankiinnii labaad aad joogtiin, waddankiinnii labaad inaad ka ganacsanaysiin, inaad ku nooshihiin, inaad wax ku baratiin. Dad badan oo Kenyaati ah waxay joogaan, a lot of Somali Kenyans, teachers, engineers, different sectors are in Somalia. Almost about 60,000 Kenyans are in Somalia right now. So we have to try to maintain that good relationship. It should not damage any simple issues should not damage that strong relationship.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa isna sheegay in dowladda Soomaaliya ay muhiim u tahay, isaga oona hadalkiisa ku daray in dib u furidda safaaradaha Soomaaliya ee caalamka ay caddeen u tahay dib u kabashada dowladnimada Soomaaliya.
Waxaad og tihiin in ummad aan dowlad lahayn aysan lahayn cinwaan lahayn, aysan ahayn dad jira. Qof qof waa u jiri karaa, iska noolaan kara, laakiin ma jiri karo haddaynaan dowlad lahayn. Adduunka waxaynu ka dhigannahay inaynaan jirin. Jiritaankaagana waxaa lagu muujiyaa mathalaadda aad ku leedahay adduunka, dalalka adduunka. Marka safaaradda tan oo ah safaaraddiinnii, saa ogtihiin safaaraduhu dadkaa iska leh. Dowladdu waa dadka Soomaaliyeed, dadka dalkaas le wey. Xukuumadaha jira ma aha dowladdu. Ha isku khaldinina, Soomaalidu yaysan isku khaldin dowladnimada iyo xukuumadda markaa jirta. Xukuumaddu waa timaadaa waana tagtaa, laakiin dadka Soomaaliyeed ayagaa hara. Dhismahaan aad maanta hagaajisateen ama aad gacanta ka geysateen hagaajintiisa, idinka ayaa u aayaya, idinku idin mathalaya, idinka idin shaqeeyaan. Annagu kulligayo idinkaa idiin shaqaynaa, dad iyo Soomaaliyeed. Waxa weeyaan waddankan aad joogtaan waa waddanka noogu muhiimsan. Dowladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay dalalka ugu muhiimsan yihiin dalalka deriska oo walaalaheena, kuwaasaynu isla noolaanaynaa ama isla baaba'aynaa. Dalalkaas waa Kenya, waa Itoobiya, waa Jabuuti. Jabuuti waa mid kasta oo ka mid ah, dad badan oo ka midii waa Soomaali. Haddii aynu dalalkaa isku dhowaanno, isku furanno, dadkii Soomaaliyeed ayaa isku furmay iyo dadka kaloo walaalaheena, deriskeenna. Ummaddeenna horumar bay gaaraysaa.
24 sano kadib ayaa sidan oo kale waxaa muddo kadib xarigga laga jaray gurigii ay ku shaqayn jirtay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Maraykanka, xilli haatan ay socoto dib u howlgelidda xarumihii hore ay ku shaqayn jirtay safaaradda Soomaaliya ay ku lahayd waddamada Sambiya iyo Uganda, maadaama haatan ay ku shaqeeyaan guryo kira ah.
Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey magacaabidda guddiga doorashooyinka, idanoo dhanka kale wasiirka cusub ee warfaafinta Cismaan Abuukar Dube oo arrintaasi ka jawaabay. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo soo koobo warkan.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya, ayaa maanta mar uu la hadlayay warbaahinta waxa uu ku dhaliilay Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, guddiyada doorashooyinkii kan khilaafaadka uu dhowaan magacaabay. Xildhibaan Maareeye ayaa guddiyadaasi ku tilmaamay inaan loo marin habraaca saxda ee wax lagu magacaabo, maadaama aanan tashi lagala gelin dadka iska leh. Intaa waxa uu ku daray in doorashada dhowaan dhici doonta loo baahan yahay inay noqoto mid xor ah oo xalaal ah, islamarkaana dadka u dhexaysa.
Guddiyada ilaa hadda magacaaban Ama la yidhi waa la magacaabay oo annakay aanu qabno inaanay ku imaan hab sax ah oo wadatashi dadka iska lahaa inay soo magacaabaan ah. Sida aad la socotaan, dalku wuxuu gelayaa doorashooyin dadban oo loo raacayo habraacii 2016 lagu soo xudhay xildhibaanada. Waxaana loo baahan yahay in doorashadaasi noqoto doorasho daah furan oo si xor iyo xalaal ah ay ugu tartamaan qof kasta oo danaynaya kursiga inuu u tartamo, uu ku tartamo ayaa loo baahan yahay.
Geesta kale, wasiirka warfaafinta ee Xukuumadda Soomaaliya Ismaan Abuukar Dubbe oo dhaliilaha guddiyada doorashooyinkii kan khilaafaadka loo soo jeediyey ka jawaabaya ayaa sidan yidhi.
Siyaasiyiin baa saasoo waxay sawirteen iyagoo guddiyo magacaabaya, iyagoo kuraas ku fadhiya, iyagoo xilal hay, wixii oo dhan bay waayeen. Dabadeedna maxaa ku dhacay? Maalin kasta waa shir jaraayid, maalin kasta waa waraq, maalin kasta waa mikrofon, maalin kasta waa qaylo. Wax alla waxaynu ku samayn karno si aan iska dhegaysanno. Qof suuqa jooga oo waddada dabka maraya guddi ma qoro, dowlad baa dadka ka mas-uula, sharcigaa ka mas-uula. Haddii la yidhahdo qof kastoo suuqa jooga guddi ha soo qoro, dalku suu noqonaya? Marka imisay noqonayaan guddidu? Dee 20,000 oo guddiya bay noqonaya, ilaa qof kastaaba waxa la yidhi guddi soo qore. Dowladnimada maxaynu u samaysanay?
Tan iyo markii lagu dhawaaqay guddiyada doorashooyinkii kan khilaafaadka ayaa waxaa jira hadalheeno fara badan oo ka dhalatay, islamarkaana dowladda lagu eedeeyey inay soo magacaawday shaqaale ka tirsan hay-adaha dowladda iyo xubno ka mid ah laamaha ammaanka. Sidoo kale dowladda ayaa loogu baaqay in isbeddel ay ku sameyso guddiyadan ee magacaawday si doorashada ay u noqoto mid macno u leh dhammaan musharaxiinta.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka qayb galay tartanka kubadda cagta ee deegaanada Somaliland uga socda magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay shaqaaqadii shalay dhacday. Ilyaas Cabdicali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta gelinkii dambe ka qayb galay ciyaar ku dhex maraysay garoonka Hargeysa Stadium gobolada Maroodi Jeex iyo sidoo kale Gabiley ayaa uu warbaahinta uga digay inay faafiyaan warar uu sheegay inay iyagu sameynayaan, kaasi oo ku saabsanaa rabshado shalay ka dhacay magaalada Hargeysa. Booqashada madaxweynaha ee garoonka kubadda lagu ciyaaraya ayaa timid kadib markii shaqaaqo shalay ay ku dhex martay ciidamada booliiska Somaliland iyo sidoo kale taageerayaal taabacsan xulka gobolka Hawd, kaasi oo laga badiyey islamarkaana diiday rigoorayaal ciyaar gool ay cuneen. Madaxweyne Muuse Biixi sidoo kale waxa uu u digay warbaahinta inay fariin qaldan ka gudbiyaan nabadda Somaliland ka jirta, islamarkaana waxa uu sheegay in ciyaaruhu ay soconayaan si nabad ah. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay in ciyaartoyda iyo taageerayaasha inay ilaaliyaan nabadgelyada, maadaama Somaliland ciyaarahan ay sii wadi doonto islamarkaana sumcad badan ay kaga heleen dalalka adduunka, kaasi oo dalalku ay la yaabeen sida ay Somaliland u soo agaasintay ciyaarahan islamarkaana u maamushay.
Naasib darro, caadifad dhallinyareed ba arrintaas u xumaatay. Nimankaasi caadifad dhallinyaranimo ayaa ka qaaday in iyagoo halkooda jooga caalamku soo dalbado ciyaarta intaa leeg. Qof waloo daawanaya adduunka jooga ula yaabay, war yaa tababaray, xaggee awoodda kala yimaadeen, wakhtigii baa dhammaaday, kii lagu daraa dhammaaday. Yacni nimankaasi waxay joogeen meel ka sarraysa ciyaaraha Afrika badanka oo dhama istaageen. Carruurnimaa qaaday, dhallinyarnimo iyo cadho yar oo waxba ahayn. Taa waa ka digtoonaanayna wixii ka dambeeya. Laba, qolada miidiyuhu siday doonaan waxu fasila karaan, dadkana fidmo dhex dhigi karaan, deegaan iyo dad loo nisbay karaa ma jiro. Ciyaaruhu waa soconayaan, maanta waa la ciyaarayaa, carruur way xanaaqi kartaa, cayaro carruur waxbay tuurtuuri kartaa, waa dhallinyaraya cudurkeeda, waa waxaanu qaban karno. Mana jirto wax lagu khalkhalo oo nabadgelyo dalka jirta iyo cid wax xumanaysa. War adduunkao dhan inay yaroo xanaaqay iyo ciyaaraya cadifad waa laleeyahay. Taana ciidamo ku filan iyo dad ku filan oo waaniyo waanu leenahay. Dalkoo nabadgelyo ku soconaya, ciyaaru nabadgelyo ku dhammaanaya, waa la bilaabaya, waa la sii wadaya weliba. Waxaanaynu garannay maanta inaynu ciyaaraha maamuli karno, heer sare ka joogno, dhallinyaraduna ee aad tababaran tahay. Waa markii inoogu horreysay bil bay socon, shalay qurin ba wax yar dhaceen oo inaan iska filayn, waana maqaadiir iska dhacdo. Marka qaranka, dadweynaha Hargeysa degan, ciyaartooyga, madaxda ciidamada, waxaan leenahay waa nabad, ciyaaro nabad bay ku soconayaan.
Ciyaaraha gobolada Somaliland oo 14 ah ayaa bishii u dambeysay ka socday garoonka Hargeysa Stadium, kaasi oo hadda maanta loo baxay ciyaarta kaba dambaysta ee koobka ay ku kala qaadi doonaan gobolada Daadmadheedh iyo sidoo kale gobolka Maroodijeex. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana maanta waxa ay meelmariyeen sharciga adeega beeraha Soomaaliyeed, kaasoo muddooyinkii dambe horyaalay xildhibaanada. 139 xildhibaan ayaa ogolaatay meelmarka sharciga adeega beeraha Soomaaliyeed, kaasoo kulamada ugu dambeeyey ka dhex dhaliyay golaha shacabka dood xasaasi ah. Sharcigan meelmarkiisa waxaa diiday saddex xildhibaan, halka uu ka aamusay mid kale. Sidaasi waxaa shaaciyey Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Hindi sharciyeedka adeega baaritaanka beeraha Soomaaliyeed waxaa ogol u codeeyay 139, waxaa diiday saddex cod, waxaa ka aamusay hal cod.
Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah guddiga beeraha ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dalka ka mamnuucday in la keeno kiimikaalada lagu quudiyo beeraha ku yaala dalka, halka la doonayay in la mamnuuco kuwa qaraxyada laga sameeyo. Xildhibaanka ayaa ka dalbaday dowladda in la fasaxo macaadinta wax u taraya dalagyada ka soo go'aya dalka si loo helo dalag waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed.
Kiimikooyinka beeraha mushkilo weyn baa ka jirta. Wax annagana ceeb nagu ah haddaynu dowlad nahay oo la yidhi si kaamil ah yaa loo wada joojiyey, inkastoo wasaaradda beeruhu ay hadda bedelayso wax allaale iyo wixii geedaha nafaqayn lahaa. Geeduhu sidanoo kale cunno u baahan yihiin. Cunnadoodu waa kimikaaliska ay dhulka ka qaadato iyo kuwa lagu shubo iyo qoraxda weeye. Hal nooc baa qaraxa laga sameeyaa, noocyada kale qarax shaqa kuma leh. Noocaas waxaa la yidhahdaa ammonium nitrate, oo ah bayskiisu yahay nitrogen iyo oxygen. Sumadiisa kiimikada waxa weeye NH4NO3. Waxa qarxaa marka waa nitrogenka. Arrimaha kale muhim bay geedaha u yihiin, mana qarxaan. Waxaa ka mid ah NPK-da ka mid ah oo nitrogen iyo phosphorus iyo calcium ah. Nitrogenka NPK-da ku dhex jira ma laga saari karo, mana qarxi karo. Waxaa kaloo jira DAP, DAP, waxa weeye the ammonium phosphate. Waxaa ka mid ah urea oo ah nitrogen 46%, laakiin waxaa saaran 54% wuxuu dul saaran yahay wasakh aan qarxin, inert materials wax la yidhahdo. Marka arrintaa waxaa la rabaa in sidaas loo ogaado oo la fasaxo beeraha, loo fasaxo cunnada markii laga reebo ammonium nitrogenka. Waxaa ku jira badbaadinta dhirka iyo takoorka.
Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar ayaa isna geestiisa sheegay in ay qaaliyoobeen maciishada lagu iibiyo gobolada Baay, Bakool iyo Gedo kadib markii ay saameeyeen buundada Warmaxan ee dhowaan burburtay, kaasoo hakiyey maciishadii aadi lahayd goboladaasi, loona baahan yahay dib u dayactir in lagu sameeyo.
Labadan webi inay dhinac usoo fiiriso mashaariicda hadda la qabtay oo malaayiinka dollar ku baxday waxay u badnaayeen gobollo gaar ah. Labadan webi oo wax soo saarka ah oo dadkoodii ay dhibaataysan yihiin, xataa ayaxi hadda waxaa la sheegaya, habeen hore idaacadda waxaan ka maqlaayay inuu u gudbay dhinaca Buurhakaba asagoo kusii socda beerahaas. Marka waxaan rabaa si cadaalad ah, awood qaybsi ah, in fankan ay soo dhiibayaan World Bank, FAO, hay'adahan Yurubka ah, si cadaalad loo qayb 15-kan xubnoodna. Waxaa kaloo jirto waddadan u dhexayso beeraleydii Afgooye ilaa Walaweyn, waa maqasheen buundidii weyneed waa go'day. Maanta waxaa la ii soo sheegay maciishadii koray u kacday gobolladaas Jubbaland qayb ka mid ah, Gedo iyo Baayi Bakool iyo Shabeellada Hoose. Halkii loor oo sokora $40 waaye. 2 sitimaan ka hor wuxuu ahaa $10, ma $13 uu ahaa. Markaan waxa waaye wasaaradda beeraha waxaan rabnaa beerahaas fatahaadaas ku dhacday oo daadadkaas buundooyinkii jibiyey, dadka waxay isugu gooshaan hadda waa doon. Marka in il goonaha nagu fiirsadaan rabaa.
Guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay gabagabada kulanka maanta in ajenda gaar ah ay ka sameynayaan qaar ka mid ah kiimikaalada soo gelaya gudaha dalka, kuwa oo la tilmaamay inay wax u dhibayaan dadka Soomaaliyeed maadaama qaraxyada ay ka sameynayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida xildhibaanada badankooda ay shaaciyeen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday askari la sheegay in Al-Shabaab uu ka iibinayo hub. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa warkan faahfaahintiisa Baydhabo inoo ku soo diray.
Ciidamada xoogga dalka ayaa gacanta ku soo dhigay Xasan Cali Gaas oo ah eedaysane ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, degana tuulada Doonfuul oo hoos tagta degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Xasan waxa uu caag ku waday rasaas tiradeeda gaaraysa 218 xabo, waxa uuna u waday deegaanka Ceelgaras oo dhanka bari kaga beegan degmada Xudur 45 kilomitir oo ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kadib waxaa xukunkiisa ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee qaybta 60aad, Oo isagu maalmahanba ku sugan degmada Xudur, waxaana eedeysane Xasan Cali Gaas lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah.
Maanta oo taariikhdu tahay 14 bisha 11aad 2020, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad waxay u fadhiisatay dacwad qaabeedka loo haystay eedeysane Xasan Cali Gaas Cali Aadan, ina Muslimo Macalin Isaaq, 30 jir ah, ku dhashay degan Doonfuul, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad ku soo dacweeyey inuu ka tirsan yahay ururka nabadiidka Al-Shabaab lana shaqeeyo, islamarkaana lagu soo qabtay 218 xabo rasaas ah oo AK-47 ah oo uu waday Ceelgaras oo ay ka taliyaan kooxda nabadiidka Al-Shabaab, isagoo ku waday mooto laba lugaadle ah oo asagu leeyahay. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eedii uu soo gudbiyey xeerlaaliha ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad oo ku xusneed aayadda 33aad Suuratu Almaa'ida ee qodobka 221 xeerka qaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad iyo 64aad xeerka qaabta ciidamada qalabka sida, markay aragtay qiraalka maxkamadda looga horqoray eedeysana uu ku qirtay in lagu soo qabtay 218 xabo rasaas ah oo uu waday Ceelgaras oo ay ka taliyaan kooxda Al-Shabaab. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii maxkamadda loo horkeenay, mid midna u weydiisay marag furkooda. Markay dhegaysatay gabagabadii xeerlaaliha oo ahayd in eedeysanaha lagu xukumo xukun waafaqsan xeerka ciidamada qalabka sida. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya. Sidaas darteed maxkamadda waxa uu caddaatay in eedeysane Xasan Cali Gaas Cali Aadan uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogay, waxayna ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa uu furan raafaan.
Eedeysanahan ayaa rasaasta u waday dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iyagu go'doomiyey degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, dagaal adagna kula jira ciidamada xoogga dalka, kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM iyo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxayna kaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Xulafada Carabeed oo ay hogaaminayaan Imaaraadka Carabta iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in ay fashiliyeen gantaalo ay ku garaaceen Xuutiyiinta dhulka Boqortooyada Sacuudi Carabiya maanta oo Sabti ah. Turki Almaliki oo ah afhayeenka militariga xulafada Carabeed ee dagaalka ka wada waddanka Yemen ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ka soo baxday ee SPA loo soo gaabiyey in dhammaan la fashiliyey hadafkii gantaaladaas laga lahaa. Afhayeenka waxa uu tilmaamay in dagaalyahanada Xuutiyiinka ay ku soo weerar tageen diyaaradaha droonka iyo weliba gantaalo casri ah, kuwaasoo ahaa kuwa halis ku ah amniga iyo dadka Sacuudiga, sida uu tilmaamay, islamarkaana ay sameeyeen koox ay ugu yeereen qaswadayaal. Ilaa iyo hadda kama aynan hadlay Xuutiyiinta weerarka la sheegay in ay iyagu ka dambeeyeen. Wuxuuna sidoo kale ku soo aadayaa xili maalintii shalay Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis uu caalamka ka codsaday in tallaabo militari laga qaado xukuumadda Iiraan.